Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oonu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada, islamarkaana aanu ku wareysano dadka haldoorka ah ee bulshada saameynta ku dhexlay. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah Cali Cabdulqaadir Faarax Sandheere oo ah maayarkii hore ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee deegaanada Hirshabelle kasoo jeeda. Waxa aan ku eegi doonaa mawduuca toddobaadkan. Hirshabelle waxaa loo dabaaldegay toddobaadkan 8 sano guuradii kasoo wareegatay markii maamulkan la aas-aasay. Maxaa ka qaldan Hirshabelle? Xaggey wax ka toosi la-yihiin? Maxaase 8 sano kadib Hirshabelle maanta xaalkeedu xaguu marayaa? Sidoo kale waxaan eegi doonaa mawduucyo la xiriira si guud dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka siyaasadda ee dalka, dhalinyarada doorkooda iyo waxyaabaha qaldan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha waatashiga qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay madaxda ku shirsanaayeenna waxbaan ka ogaan doonaa. Cali Cabdulqaadir Faarax, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable.
Aad iyo aad ay umahadsantaha walaalkay. Waa idin salaama dhammaan bahda Somali Cable, waana ku mahadsantihiin sida maaratahay wanaagsan oo adigu marti qaadeen barnaamijka.
Aada mastahay. Hirshabelle toddobaadkan waxay u dabaaldegtay 8 sano kadib markii la aasaasay maamulka Hirshabelle. Hirshabelle maanta xaggee mari ayaan isdhihi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Hirshabelle maaratahay waxay kamid ahayd nidaamka federaalka ee stateyada macnaha maarata lagu aasaasay. Markii aan qaadanay nidaamkan federaalka, muddo 8 sano ayay dhisan tahay sidaad ka dhawaajisay. Wax hadda muuqdo oo maanta u qabsoomay oo la dhihi karo way u qabsoomeen ama way u fuleen Hirshabelle ma jirto. Soomaalina waa og tahay, gobol kasta ay joogaan reer Hirshabeellena waa ogyihiin.
Waa tahay. Waxaad soo noqotay guddoomiyihii ama duqii magaalada Beledweyne. Maamul dhan oo dhisan, ciidan leh, madax leh, muddo jiray, see loo dhihi karaa wax ma qarsoon?
Horta waxaa waaye sida muuqato, sababta ayna wax ugu qabsoomin waxaa waa nidaamkan Hirshabelle labada gobol oo marka hore isdiidan ayaa qorta la isu geliyey nidaamkan federaalka markii macnaha maaratahay dalka lagu daadejinayay, iyadoon dib u heshiisiin loo sameyn oo aan qiimeyn lagu sameyn labada gobol ayaa si qasab ah lagu dhisay.
Waa tahay.
Soomaaliduna waxay tirahdaa "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Marka labada gobol markii qoorta la isu geliyey, haddana markii la isu geliyey dadkeeda haddana ma aysan helin, oo waxaa la keenaya mar walba madax macnaha maaratahay iska magacyaha la keenayay oo yacni maaratahay systemkii aan socodsiin karin oo tabashada macnaha maaratahay labada gobol aan daadaji karin oo aan xali karin.
Waa tahay. Waxaan ognahay ciladaha ugu weyn hadda Hirshabelle ka jira isdiidada labada gobol waaye. Reer Hiiraan waxay leeyihiin Hirshabelle waa ku dulmanahay. Maxay tahay tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabelle u dhisan?
Wallahi waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. Tabashada ay qabaan reer Hiiraan waxay tahay, markii nidaamka la dhisayey ayay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda jooga jamhuuriyadda, ayaa fursad wuxuu u helay termkiisi hore inuu dhiso oo nidaamka macnaha waddanka ku hirgeliya ee federaalka, walow Soomaaliya uusan ku habboonayn nidaamka federaalka. Haddana dastuurka wuxuu qorayaa federaalka markii la dhisayo nidaam state la dhisayo waa in dadka labada gobol wada dego loo madax baneeyo. Marka iyadoon dadkii loo madax banayn, Madaxweyne Xasan oo waqtigiis ka dhamaaday hore oo termkiis ka dhamaaday campaign ku jiro ayaa si qasaba ayuu ku dhisay ugaasyada reer Hiiraan oo le macnaha maaragtay annaga isku kaa madax banay Shabeellada Dhexe aan yacni maaratahay iyo fursad iskuhansii. Markaan wada hadalno oon wax soo dhamaysano oon isku qanacno ayaan dowladda federaalka u imaanaynaa annagoo isku duuban oo isku qanacsan.
Waa tahay.
Fursad noo siiya inaan dib u heshiisiin aan samaysano. Marka madaxweynuhu ka diiday, wuxuu yidhahday waqtigaas lama joogo maal wuu jajuubay. Jajuubka marka lagu dhisay Hirshabelle, tabashadu marka ugaasyada iyadoo banaanka taagan la madaxweyne ka daa, cuqaasha ay taagan yihiin, inargaradka ay hadlayaan oo leeyahay macnaha maaratahay tabashaan qabnaa, sukaan madax banayn, madax banaanina sii, waqtina sii, maaratahay deg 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 siima door ma dhaxasho ayuu qorta isu geliyey.
Waa tahay.
Halkaa marka qaad ka soo bilowday ayaa ilaa hadda Hirshabelle ila ragaadsan tahay.
Waa tahay. Qaladka dhaca muxuu yahay marka?
Qaladka dhaca wuxuu ahay kow, macnaha maaratahay labada gobol markii la fiiriyay yani maaratahay waa way kala habarsanaayeen.
Hiiraan wuxuu kamid ahay Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolada lagu asaaso kamid ahaa lixdii gobol, sideeddii haddana kamid ahay, haddana wuxuu kamid sideeddii gobol kamid ahaa, 18 gobol kamid ahaa.
Waa tahay.
Ma uusan helin, lama ballaarin macnaha maaratahay gobol habar u ahay. Sidaan ognahana gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka go'ay gobolka Banaadir laga gooy sidaan ognahay. Marka ma isku dhigmaan population ahaan iyo macnaha maaragtay bad ahaan, ma isku way kala ballaaran yihiin. Marka taa ayaa waxay keentay in reer Hiiraan ay yidhahdeen annaga macnaha xuquuqdeena marka la dhisayay si boobsiisa lagu dhisay, waxay yidhahdeen maaragtay maadaama gobolku uu gobol habar ahay, isaga hala kala qaybiyo, isagoo laba gobol ah ha lagu daro macnaha Shabeellada Dhexe. Sida dastuurka waxaa noogu qoran Soomaaliya laba gobol iyo wax ka badan isku darsan karaan.
Waa tahay.
South West hadda waxaa waaye saddex gobol waa. Marka macnaha diidadaas waxay ka imaatay gobolkii oo yani maaratahay majority ah ayaa waxaa la yidhi maaratahay qasab, macnaha maaratahay waa la qasbay.
Maadaama
Marka dadkii macnaha anagoo laba gobola Shabeelle Dhexda aan wada dhalnay waa isma diideen, dadkuna waa Soomaaliya waaye, waxaan isku darsano, fursadna sii, waa diiday madaxweynuhu. Halkaa marka tabashadu meeshaas ka imaatay asalkeedii, ilaa haddana waa taagantay.
Waa tahay. Waxaan ognahay hadda maamulka Hirshabelle ka dhisan Jowhara caasimad u ah. Ma ciladu waxay ka jirtaa in Jowharna caasimadda tahay, madaxweynihiina ay beeshii Jowhar degaysa ay qaadatay? Tabashada ugu weyn reer Hiiraan qabaan Taasa?
Maya. Maya, taas maahan. Waxaa tusaale kugu filan taas inaysan ahayn. Cali Guudlaawe ka hor waxaa soo maray laba madaxweyne Hirshabelle. Labada madaxweyne waxay ahaayeen reer Hiiraan.
Waa tahay.
Marka waxaad arkaysay Waare oo lagu mudaharaadaa, waxaad arkaysay Cali Cabdullahi asoo lagu mudaharaadaa. Yacni tabashadu waa ka weyn tahay madaxweyne macnaha maanta reer Hiiraan inay waa ka weyn tahay. Aas-aaska hoose, ubucda hoose marka loo daadego, xildhibaanada labada gobol ee la qaybiyey waxaa lagu qaybiyey maaratahay qaab aan cadaalad ku dhisnayn ayaa lagu qaybiyey.
Waa tahay.
Marka xildhibaanadii maaratahay la qaybinaya, haddana ayadoo tabashada jirto awal la xoogay oo la yidhaahday qasaba macnaha lajuub lagu dhisay, haddana lama sameyn xildhibaano macnaha reer Hiiraan ay ku qanci karaan lama siin.
Waa tahay.
Marka tabashadu maaha madaxweyne maaha. Madaxweyne waa la wada degaa meesha, ninkii raba ha qaato, caasimadana meesha ha laga dhigo, laakiin tabashadu waa ka weyn taas oo waa qaybsiga hoose xildhibaanada ayaa ay ku dulman yihiin.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay bilowgii in Hirshabelle maantay 8 sano guul ay u dabaaldegtay aysan gaarin. Waxaan ognahay nidaamkii ka horreeyey Cali Guudlaawe qayb ka ahayd, waxaa lagu magacaabay maayarka Beledweyne oo aad muddo Xilli Maxamed Cabdi Waaraha ayaad Cali Guudlaawe maamul ka horreeyey.
Xilliga Waare eedani. Maamulkiisa madaxweyne ku-xigeen isagana ahaa. Waa systemkii waa.
Okay, systemkaad ka tirsaneed, ma maamulka Cali Guudlaawe hadda taladiisa ayay wax qaldan yihiin oo aysan horumar gaarin maamulka, mase kii aad ka tirsanaa xataa?
Maya. Labadaba maysan gaarin. Bilowgii iyo ilaa hadda aasaaskii iyo maanta 8 sano ma ahano, inta soo marto oo dhan wax horumar la gaaro ma jiraan.
Waa tahay.
Hal mashruuc oo wax ku oola kama fulin Hirshabelle. La socotaa madaxtooye lama dhisin.
Madaxtooyadu waa dhisantaa, laakiin sida maamulka
May, ma dhisno, ma dhisno weli. Ma aragti maamul goboleeda ku jira, ma aragti weli.
Waa tahay.
Weli si loo aasay Hirshabelle asaaskii ilaa hadda madasha qaranka South West waa lagu shiray, waa aragtay. Jubbaland waa lagu shiray, waa aragtay. Galmudug oo ka dambeyso oo ayagoo isdiidan la isku keenay waa lagu shiray. Puntland waa macnaha
Dee inay madasha qaranku ay tagaan ay ku shiraan kama turjumaysa inuu maamulka aysan madaxtooye u dhisnayn.
Maya.
Xagee golaha wasiirada Hirshabelle ku shiraan? Ma hotel ay ku shiraan?
Waxay ku shiraan macnaha meel ku socdaanba, meel ku shiraan xataa ma laha.
Waa tahay.
Meel yaroo macnaha la isu yimaado geedo hoostooda oo macnaha maaratahay oo xafiis yara oo aan weyneyn oo dad marti aysan imaan karin ayaa oo Jowharta la isugu yimaadaa. Laakiin meel kale macnaha maaratahay madaxtooye in la dhiso oo golihii wasiirada xafiisyadooda la dhiso oo macnaha maaratahay la dhiso garsoorka la dhiso oo xarumihii macnaha booliiska la dhiso oo wadooyinka la dhiso oo airboorada la dhiso oo isbitaalada dadka macnaha maaratahay baahiyada asaaska bulshada loo sameeyo, isbitaalada la dhiso oo jidadkii la dhiso. Oo Hirshabelle waxay kamid tahay isiidada ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Beeraha Soomaaliya macnaha maarata waxay ku yaaleen Hirshabelle. Hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka waxay u jecel yihiin mashaariicda inay ka fuliyo Hirshabelle.
Waa tahay.
Haddana waxaa laga fuli waa maamul xumo. Waa maamulkii wuxuu noqoyay fadhiid. Wasaaradda maaliyad ma lahan, hal mashruuc oo wax ku oola ilaa hadda uu fulo ma jiro, waa zero.
Waxaan ognahay dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday deegaano badan oo Hirshabelle laga xoreeyay. Inta badan Hirshabelle waxaa la dhihi karaa waa xor.
Sax.
Maysan horumar la gaaray oo maamulku tallaabsada ahayn?
Maya, taas macnaha waxaa la dhihi karaa kacdoon bulsho oo ku imaada dadkaas. Walow macnaha maaragtay maamulka Hirshabelle horta ciidan ma lahanba, boolisna ma lahan, ma lahan macnaha maaragtay oo aas-aasen ma lahan ciidan gaar oo samaysana, boolisna ma jiro, daraawiish ma lahan, hal askari oo ka amar qaato oo ayagu leeyihin ma jiraba. Sida maamul goboleedyada kale ay u dhistaan ciidan oo macnaha amniga u hagaajiyeen ma lahan. Marka kacdoonkaas wuxuu ku bilowday dadka shacabka ka bilaabay.
Shacabkuna ku dhamaayay. Dowladda federaalka ayaa usoo gurmato, qayb ka ahayd oo qayb siisay oo xagga rasaasta iyo daawada ka saaciday.
Waa tahay.
Laakiin Hirshabelle ma lahanba macnaha maaratahay askarina ma lahan oo deegaan lagu xoreyna ma lahan, ma dhisan. Systemkana macnaha maaratahay amnigu waxaa laga shaqeyn karaa markii ciidan la dhisid maahano, mashruuc ka fula maba jiraba.
Waa tahay. Hirshabelle waan ka gudbaynaa.
Deegaanadii la xoreeyey, su-aashaan kusii socona, deegaanadii la xoreeyey oo Hirshabelle la xoreeyey, ilaa hadda Hirshabelle mashruuc ay geyso wax ku ool ka fula ma jiro. Markii laga soo tago dadka deegaanka, deegaanadii la xoreeyey, dadka qurba joogta iyo reer Hiiraan oo isku tegay ganacsatadooda ayaa waxay ka fuliyeen mashaariic, iskuuladii, dadka macnaha contribution sameeyey, shacabka oo dib u furay, dadkii dhintay macnaha maaratahay dhalinyarada ku dhimatay kacdoonka oo macawsayda ahayd, agoontooda iyo kuwii booliska, kuwii militarigaba, iskuullada hadda la dhisaa oo socdo iyo mashaariic socoto, dadka deegaanka ayaa contribution ay sameeyeen aa lagu dhisay ceelashii dugmay, buundooyinkii la dumiyey. Dib u fiirsa adiga, xafiisyada dowladda.
Waa tahay.
Hal mashruuc oo ka fulay oo Hirshabelle ma jiro.
Waxaan ugu dambaysiinaa su-aashan. Dhawaan waxaan ogeyn Hiiraan inuu ka asaasay mashruuc la yidhaha Hiiraan State. Muxuu u dhaqaaqi layaa asagu?
Hiiraan State macnaha wuxuu dhaqaaqi la'yahay, sidaad og tahay, Hiiraan State weligiisba waa jiray macnaha kacdoonkaas, wuxuuna ka imaaday asalkiisa qasabkii la jajuubka Hirshabelle ka imaaday dhismaheeda. Marka asoo tii ayadoo taagan tahay, haddana waxaa Ilaahay fursad u sii reer Hiiraan shabaabka iska xoreeyeen.
Waa tahay.
Markay shabaabka iska xoreeyeen oo degmooyinka isku furmeen, kacdoonka waa sii balaaray hadda.
Waa tahay.
Awal macnaha maaragtay degmooyinka iskuma gudbi jirin, kacdoonkana waa jira hadda. Laakiin fursad waxaa imaatay, gaari ka baxa Beledweyne Buluburtu tagaya si nabada, Jallaqsu tagaya, Maxaasu tagaya, Matabaanu tagaya, gobolladii macnaha degmooyinka waa isku furmeen.
Soo Hirshabelle kama shaqeyn waxaas?
Hirshabelle macnaha maaragtay haa, kacdoonkii lagu xoreeyey, laakiin shacabkaa xoreeyey. Marka kacdoonkii hore oo taagnaay oo Hirshabelle tabasho, Hiiraan si tabashadii oo jirtay, haddana tabasho kalaa imaatay oo laga qabo macnaha maaragtay ilaa heer federaal laga qabo, xashiiq laga qabo ayaa timid.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo madaxweynuhu markii macnaha maaragtay kacdoonka reer Hiiraan ugu waxay aasaasi u ahayn kacdoonkii markii la xoreeyey, madaxweynaha waa u yeereen.
Kacdoonka meesha ku dambeeyey waan ku weydiinaya, mashruucan Hiiraan State muxuu u dhaqaaqi layahay oo mar walba u dansan yahay?
Wuxuu dhaqaaqi la'yahay xagga dowladda federaalka dhaqaaqi la'yahay.
Dad badan waxay qabaan in Hiiraan State uu ku kooban yahay hal qabiil oo Hiiraan wax ka dega.
Maya, taas ma ahan. Macnaha reer Hiiraan waa dad wada dego oo Soomaali oo dhan waaye, dad wada dhashay waaye, dadka Soomaali u labsan u fiicanna waa dad isla dhashay oo isla degan oo hooyo iyo aabe iyo awow iyo abtiyo isla degan waa oo Ilahay meel wada makaniyey.
Laakiin soo hal qabiil ma lahan slogankaas Hiiraan State?
Maya. Majority waa noqon karaan, qabiilku waa noqon karaan, laakiin inta kale waa macnaha maarata waa qaban ayagana, sababtoo Hirshabelle waxay u tartay oo ay qabatay ma lahan. Ayagu marka waa kacdoonka qaybikiin waa qabaan. Waa Hiiraan waa qabaan.
Waa tahay. Waxaan isu gudbaynaa federaalka iyo kacdoonkii reer Hiiraan ee lagu xoreeyey deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Xaguu ku dambeeyey?
Wuxuu ku dambeeyey kacdoonkii maaratahay, sidaan ognahay maaratahay, kacdoonkii weli horta macnaha maaratahay uu ku jira Hiiraan oo yani deegaanadii la xoreeyey, walow Soomaaliya inteeda kale uu ka damay, wuu jiraa.
Waa tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii kacdoonkii uu guuleystay oo miro dhalay, kaalinta ugu aadaneed ma uusan macnaha buuxin.
Waa tahay.
Reer Hiiraan waa u yeereen, isaguna wuu ogaay inay wiil iyo hanti beeleen. Maxaasuu imaayey, waa loo yeeray, waxaa la yidhaha: "Madaxweyne, tabasho horena waa qabnay oo Hirshabelle aan ka qabno, Hiiraan sida macnaha taagan miiskii saaran tahay maanta approve gareyo, ansixi."
Waa tahay.
Xuquuqdii kacdoonkii aan galnay oo adiga ku garab istaagnay oon deegaanadan ku xarin, waa deegaano Soomaali aan ku xoreynayna, xaqi ay lahaayeen miiska noo soo saar nasiib. Hadday degmad duntay ay tahay, xafiisyo dumay ay tahay, hadday buundooyin dumay tahay, haddii ay tahay ceelal la duugay, haddii ay tahay dhulkii la dumiyey, xoolihii la qalay, Shabaabku baraayeen, wiilashii macnaha maaratahay dagaalka galay macawsayda oo darajo u baahan, miiska loo saaray intaba.
Waa tahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhahday: "Waxaas ma igu socdaan?" Yiri, mana ujeedi, mana ka jawaabi kara hadda.
Waa tahay.
Wuu ka soo tegey. Reer Hiiraan waxay yidhahdeen, maadaama macnaha kacdoonkii ay xoreeyeen, degmooyinkii la xoreeyey, waxaa la yidhi: "War waa ujeeda, madaxweyne waa naga tegay, maxaan sameynaa?" Ciidankii macawsayda ayaa maanta waxay ka yihiin deegaanadii, sirdoonkana ayagaa ka ah, booliskana ayagaa ka ah, militarigana ayagaa ka ah.
Sandheer ikaadi, madaxweynuhu markii uu reer Hiiraan kula shiray, haddii aan qaldanin, maxaa Ha, kadib tallaabooyin dhowr uu qaaday.
Degmada Maxaas.
Waxaa Cali Jeyte waxaa loo magacaabay inuu ciidanka macawisliyada hoggaan u noqdo. Reer Hiiraan oo kasoo jeedaa.
Maya.
Taliyaha nabad sugidda waa reer Hiiraan, so uma abaalgudin madaxweynuhu?
Maya, Cali Jeyte ilaa hadda maaragtay madaxweynuhu waa soo wada Cali Jeyte, xil u magacaabay, Xamar uu la soo aaday ilaa hadda Cali Jeyte macnaha maaragtay lamaha uu deegaanka kusoo tagay, xataa uu cuuriyaamay kacdoonkii socday. Cali Jeyte hormuud u ahay in la taabageli meesha laga rabay, madaxweynaha bowsire oo joojiyey.
Reer Hiiraan haddii uu Cali Jeyte la haray, madaxweynuhu lama harin, laakiin nina u magacaabay Cali Jeyte, ninka ay ugu kalsooni badan yihiin oo dagaalkan hormuudka u ahay oo reer Hiiraan dhiirigelinayo ahay. Haddii isaga xil loogu dhiibo, la yidhi macawisleyda hoggaan u noqo ama darajo u raadi ama xuquuq u raadi ama gunno u raadi, maxaa laga harraday?
Maya, madaxweynaha macnaha maarata horta kow waxaa laga rabay inuu yacni Cali Jeyte meesha joogo, waxaa laga rabay madaxweynuhu dalacsiya laga rabay asoo joogo.
Iyo dalacsina.
Dadkii deegaanka macnaha kacdoonka qaybta ka ahaa, saraakiisha uu fircooneed, ama ha ahaadaan militariga qaybta ku jirta ha ahaadaan, ama booliiska ha ahaadaan, ama dadka deegaanka ha ahaadaan.
Waa tahay.
Abaalkii maadaama madaxweyne uu gabay, Cali Jeyte xil uu magacaabo waa sax, laakiin Cali Jeyte markuu fiiriyey xaaladii oo yacni maaragtay madaxweyne daacadkan dagaalka aragi, Cali Jeyte wuu fiiriyey madaxweyne, waxaan wax ka bedel, war xuquuqdan lena si markuu madaxweyne ka waayo.
Ma arkin laakiin Cali Jeyte Ma arkin laakiin Cali Jeyte ka cabanayo oo dhahay madaxweynuhu xuquuqda inuu noo diiday.
Shakhsiga waa Cali Jeyte. Waa ka cabay, miiska u saaray, waa ka cabay.
Ma arkin anaga.
Maya, si official uma soo, laakiin miiska uu saarayba markii la wada hadlahay miiska uu saaray, asagoo wuxuu la fadhiisay asiga ahayn, waa laga waay.
Waa tahay.
Marka deegaanadii kacdoonka si guud horta u damay, laakiin alxamdulilah reer Hiiraan deegaanadii ay qabteen ilaa hadda waa ku midsaano, macnaha maarata alxamdulilah wax problem kama jiraan, mashaariicana ka socdo dadka deegaanka ay fulinaan.
Ma waxaad leedihiin haddaad tiin reer Hiiraan, Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe waxba nooma qaban?
Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe waxay Cali Jeyte horta macnaha maaragtay xilka loo magacaabo xil wuxuu lagu magac dilo u ahay, xil ma ahan yani maaragtay waxgal ula reer Hiiraan, Calina waxgal ula ma ahayn.
Laakiin in laga dhigo hogaankii ciidanka macawisleyda oo aan ogeyn inuu dagaalka foolad u ahaayeen.
Hogaanka ciidanka Hogaanka ciidanka macawisey markii la yidhaha in lagu cuuriyaaminaan kuu sheege, kacdoonku waxaa la rabaa inuu safbalan u bilowdo Soomaaliya o dhan, Soomaa oo Soomaaliya o dhan macnaha maaragtay la xuro gobollada waddanka o dhan Soomaaliya.
Xil yar ma ahayn.
Haddii Cali Jeyte loo magacaabay taliyaha macawisleyda, Cali deegaanadiis waa xoreeyey. Deegaanadii kale ama Jubbaland lahay ama South West lahay ama Galmudug lahay wax activity kama jiraan.
Waa tahay.
Marka Cali macnaha wuu fiiriyey madaxweyne uu dhowr martii, madaxweyne wuxuu yiri maarata aan dhaqaajino, madaxweyne uu ka waay kaalinta uu banaa uu ka waay in yani la dargeliyo asna. Kadib dadka haddaan la abaabulin deegaanadii kale oo aan garab lagu siinin, asagu iska dhaaf, uu iska fadhiisay.
Waa tahay.
Oon daacad laga ahayn uu ka fadhiisay isagana.
Waa tahay. Hadda xilligan dagaalkii macawisleyda iyo kii guud si guud waxaa muuqata inuu xoogaa yara habsaamay. Ma dowladda federaalka ka mashquushay oo aan usoo jeedin mase cilad kalaa jirta?
Xagga waa su-aal fiican. Xagga dowladda federaalka cilad ka imaatay waa sidaan ognahay ciidamadii dowladda federaalka ahayd lagu soo tababaray wadanka dibaddiisa, ama Eritrea ha ahaato ama Uganda ha ahaato ama maaratahay meel kasta ha ahaato ama gudaha lagu tababaray, saraakiishii hormuudka u ahayd ciidanka, hadday boolis ahaayeen militara iyo hadday ahaayeen Gorgor iyo hadday ahaayeen Haramcad iyo hadday ahaayeen kuwa magacyada dambe loo bixiyey Khaalid bin Waliid, saraakiishii hormuudka u ahayd ayaa la laayay.
Waa tahay.
Saraakiishii si mission qaab mission aad u malaysa lagu wada saraakiishii. Saraakiisha markii la laayay waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsato ah iyo niman hogaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhiga lagu soo bedelay.
Ma hogaamiye kooxeedka lagu bedel mase ilmahoodii?
Hogaamiye kooxeedka lagu bedelay.
Mise ilmahoodii?
Markii dhalinyaradii ee hormuudka u ahayd la laayay, saraakiisha active-ka ahayd waxaa lagu bedelay dhalinyaro aan ciidanna waxba ka aqoon oo bakaaro ka ganacsanaysay, qaarkood gobol iyo kuwo macnaha maarata hogaamiye kooxeedka dhan lagu bedelay.
Maxaad sameyn anaga laakiin?
Waa wax xog jirta, waa jirta, waa soo baari karta, waa jirtaa.
Waa tahay.
Marka ciidankii markii loo geeyay saraakiisha active ka baxeen, nin 4 sano tababar soo qaatay oo lafdhabar u ahaa waddankaan oo darajo sugaayay oo ciidanka macnaha maaratahay yani ciidanku waxa ku dirnaa moraal. Markay sargaal hogaamina dhimeeyey oo nin weligiis ciidan aan hortegin loo keenay oo la yidhi ninkaana ku xukumo, ciidankii niyadda ka jabtay.
Waa
Meel kasta ay joogaan niyadda ka jabtay. Qaarkood meelaha intii la geeyey qaar caws weyne waa la socotaa iyo Galcad iyo waa lagu baabi'iyey.
Waa tahay.
Marka sargaal aan waxba ka ogeyn oo maaratahay maleeshiya beeleeda la keenay, darajaa loo keenay, ninka 4 sano soo tababartay oo darajo sugaayay oo moraal sugaayay, marka uu arkay cadaalad darro, sargaalkii daacaddu ahayn mission lagu dilay, ninkaas gurigiisa u aaday, inta kale xari isaga jiran waa lagu kala tegay.
Waa tahay.
Ha, taasaana ka dhabarjab keentay. Marka kacdoonkii macnaha maaratahay madaxweyne Xasan baabi'iyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegaa mar walba uu hadlo in uu diyaar yahay inuu dalka xoreeyo, dadaalkaasna uu wado.
Aad.
Dadku waxay aaminsan yihiin inaysan madaxweynaha dadaal uusan u yarayn.
Waa su-aal fiican. Waa madaxweynaha markasta waxaan ka aragnaa asoo hadlayo oo dhahayo xaggaan wax ka soo qabanay, xaggaan wax ka toosinay, intaan wax ka toosinay, waxaana qaban rabnaa. Waxaa ka muuqata marka qowl aan ficil lahayn.
Waa tahay.
Markuu madaxweynuhu hadlo waxaa laga rabay hadalka uu jeediyo, khudbadda uu jeediyo, Ficilkiisa looga baahnay mala ficil. Maalin kasta wuxuu ku khudbeeya masaajidka, laakiin qowlkiisu ma laha ficil, wax activity oo ficila ma laha sida muuqato.
Waa tahay.
Lamana arag, maalin kastana waa hadalaya.
Waxyaabihii ay dowladdu ku faantay sanad guurideedii waxaa ka mid ah in dalka la xoreeyey, deymihii la cafiyey, siyaasaddii laga shaqeeyo, dastuurkii qaybo ka mid ah la dhamaystiray. Si guud waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xilligan lagu jiro oo anaguna in shirka madasha wadatashiga qaranka uu socdo weli oo sida uu xal ra-iisul wasaaruhu sheegay, so ma ahan faa'iido la gaaray in howlahaas oo dhan la qabto oo doorasho qof iyo cod weliba loo diyaar garoobayo?
Waa muhiim, su-aal muhiim waa. Horta Soomaaliya maaratahay 33 sano waxaa lagu soo jiray dowlad isugu soo jiray oo maalin meel la imaanaya. Madaxweyne Xasan markii uu filada imaanaya hadda, Farmaajo ka horreeyey oo 5 sano asiga ahay. Farmaajona waxaa kasii horreeyay nasiib wanaag isla Madaxweyne Xasan kasii horreeyay oo 5 sano joogay.
Waa tahay.
Soomaaliya waxay is lahayd Madaxweyne Xasan maadaama 5 sano horena uu joogay filada, 5 sano dambena mucaarad uu ahay oo Madaxweyne Farmaajo wax ka qaldanaay fiirinay, asiga wax hore uu qaldamana uu ogaay, waxaa la isla markuu imaado wax badaanu qaban doono, waa oday Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Laakiin markuu yimid filada wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan dadkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wuu kala diray. Tusaale waxaan kugu soo qaadanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh waa isla tartameen.
Waa tahay.
Saaxiibay ahayn marka Farmaajo la wada bixinaya. Markii Madaxweyne Xasan oo xilkii imaaday, Saciid markii miiskii filadii la geeyay Xasan, Madaxweyne Xasan wuxuu yihahday: "Saciid Deni ma kuu baahni, ordaga tag." War walaalow, dowladnimaa dhisnay, Farmaajo wax ka qaldanaayaan aan meeshaan ka bixinay oon ogeyn, isla ogeyn.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaan adiga garab istaagno oon ku dhisno, Soomaalinimo Soomaaliya isku keenno oon hore u soconee. Maxaad ii diraysaa? Maya wuri. Orma erge usoo diray, wuxuu yihahday: "Ma kuu baahni, ordaga tag."
Waa tahay.
Markuu diray Madaxweyne Siciidana uu saas ku dira Xasan, haddana waxaa ku xogay ree Hiiraan oo macnaha tabasho qabay shirkii Maxaas oo kacdoonkan lafdhabar u ahay. Ayaguna waxay yidhahan: "Madaxweyne, macnaha saana qabnahay, macnaha wax naga bedel, xuquuqda lena nasii."
Waa tahay.
Isaguna wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhahday: "Ma idii baahni." Wuu soo tagay haddana saraakiisha ciidanka oo haddana maaratahay lafdhabar u ahayd dowladnimada sheeg ku dhaqaaqday ahayd. Haddana waataan ka sheekeyn, hadda uu baabi'iyey oo wuxuu ku bedelay saraakiil oo dacasley ku bedelay.
Dacsili maxaa ula jeedaa?
Dacasley waxaan ula jeedaa nin aananba tiktokley ama dukaan ganacsi gadanayay oo dacas bakaaro ku gadaayay, ama waxaan ula jeedaa maaratahay ahay hogaami kooxeed nin uu dhalay wiilkiisa aan ula jeedaa aa lagu bedelay Yusuf. Wuu kasoo tagay haddana taas dhaliil kale ma ahano. Wuu kasoo tagay haddana Koonfur Galbeed, wuxuu yidhahday: "Waxaa tihiin dhasha Itoobiyaanka."
Madaxweyne ma dhihin laakiin.
Tiimkiisaa yidhi systemka.
Madaxweyne ma dhihin, Wuu iska fogey arrintaas.
Maya. Maya. Maya, systemka macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku hareereysan danley.
Waa tahay.
Danley isdiidana ku hareereysan oo madaxtooyada habeenkana ku xareysto, maalinta kasoo bixiso. Danleydaas ku hareereysan asiga raalliga uu ka yahay oo la shaqeyso, hadday golo wasiir yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin. Urjiif waxaa la habarta ku gowracana la yidhi. Isaga afkiisa ku hadlan waa afyeena wa nin kamida maamulkiisa ayaa wuxuu yidhahday waa dhashi Itoobiyaanka, oo nin keliya maa, xataa tiimka mucaaradka ku hareysan waxay yidhahdeen dhashi Itoobiyaanka.
Waa tahay.
Waa iisu waxeed.
Wuu iska fogey laakiin madaxweyne hadalkaas.
Waa iska fogey, ma xuma, laakiin waxaa le fallaaro ilgelisho kaaga maharto.
Waa tahay.
Kama harayso. Haddana shalay waxay isku dambeeyeen oo aad isugu fiicnaayeen Axmedoobe. Axmedoobena shalay maantarooda kala tageen, waa ogeed, oo ka tegay madashi, waa ka dhaqaaji ninkay isu gacan dambeeyeen oo maamul goboleed isu gacan dambeeyeen oo waxsa dhiseen oo tiimkiisi ahay. Axmedoobe isna uu ka tegay.
Waa tahay.
Maanta Madaxweyne Xasan waxaa kusoo heray koox la yidhaha danleyda isdiidan basa kusoo hartay oo habeenkina madaxtooyada ku xarayso, subaxina kala dan oo kala tagto. Kooxda danleyda waa shan qayb. Waa qayb waxay ka ganacsataa hubka sharci darrada, qaybna waxay ka ganacsataa daraagasa sharci darrada ka ganacsataa oo qaadka iyo muqaadaraadka dee daawalata dhacday waxaasay waddanka keentaa.
Waa tahay.
Kooxuna waxaa waaye koox ka ganacsato ayagana dhulka dantii guud ahay ee dowladdii Maxamed Sadar ka tegey, dadka masaakiintana qorta uu istaago ee ka guryaha kala baxo ugala baxo ee ka gato xoog uu jajo ugala baxo, iyo koox la yidhaha iyo koox Xalana ku tiirsan oo Xalana macnaha mala shaqaysato oo ayaguna habeenkiina filada kula soo hobeeto, subaxdana shaqo tagto.
Koox gaar oo madaxweynuhu leeyahay oon golahiisa wasiirada ahayn ma naqaan. Ma golaha wasiirada ula jeedaa?
Maya, intaasoo kooxa waaba kooxda Madaxweyne Xasan ka tirsan yihiinba.
Ma golaha wasiirada ma ula jeedaa?
Golaha wasiirada kamid yihiin, baarlamaanka qayb kamida waaye, intaa oo dhan.
Magac la yaqaan ma leeyihiin?
Waa dan la isdiidan la yidhaha, dan la isdiidan waa.
Intaa waa soo xaroodaan, ayagaa majaraha u ahaa Madaxweyne Xasan, ayagaana qalday.
Waa tahay, waa eedayn weyn oo aanan
Soomaalinimada ayagaa ka saaray dadka Soomaaliya, ayagaa kala diray, ayagaa tala siiya habeenkii, ayagaa wacyigeliyo, hebel caay, hebel kuma rabiyo, hebel raacday, kan samey yirahdeen.
Waa eedayn weyn. Koox daraaga iska ganacsata, hubka sharci darra ka ganacsata oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku xiran yahay, annaga ma naqaano.
Asaaba sheegaye madaxweynaha u fiirsa khudbooyinkiisa, dib u milacso khudbooyinkiisa, asaa sheegaya hubka hadda Caabuda ka soo galaya markuu masaajidka hadlaya asbuucyadii hore, asaa sheegaya koox macnaha maarata waxaa jirto wiil hub ganacsato.
Xogtaas aday ku gaartahay. Waa tahay.
Waa in filadeena la joogaa.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay
Shatiga ay ku keensadaan hubkaas asaasiye.
Wuxuu ka shaqeynaysaa dowladdu in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto oo laisu soo jiido dadka, laga shaqeeyo sidii doorashadaas loo gaari lahay. Himiladaasi oo muddo dheer dadka Soomaaliya kusoo taamayeen miyaysan adiga kuu muuqan iyo dadka kula midka ah?
Horta doorasho qof iyo coda waa fiican tahay, macnaha maaratahay waa tii hadda aan kuu sheegayo, waa qowl iyo ficil kala gedisan. Waa madaxweynuhu hadda 2 sana bufin waa uu filada joogaa. Gobolka Banaadir waxaa ku nool dad ku dhow 4 million ku nool. Gobernatoora waa lasoo magacaabaa. Madaxweynuhu markuu imaado waxaa la islahay kow wuxuu ka bilaabay gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Xuquuqdiisa uu ka bilaabaya. Soomaaliya dhan baa kor degan, dowladnimada Soomaaliya aa kor degan, kama uusan bilaabin.
Waa tahay.
Wuxuu bilaabay taas bedelkeed, wuxuu bilaabay madaxweyne barakicin uu bilaabay dadka shacabka inuu barakiciyo xeryihii macnaha 33 sano ku noolaay, hadday military tahay Siyaad Barre ka tagay, iyo hadday wasaarado tahay, iyo hadday wixii dantii guuda shacabka 33 sano ay ku noolaayeen, barakicin uu ka bilaabay.
Waa tahay.
Qabuurihi xataa iskuul bolisiya waa oged, dadkii xataa aan la masaafuriyey oo marxuumiinta ahaa aantii laga fogay. Waxaa dadkii qabuuraha ahaa iska dhaaf, dad nool iska dhaaf, aantii laga soo fogayaa meydkii Hargeyso iyo Jigjiga iyo Gaariso iyo waxaa loo kala qaaday Puntland, meydkii diyaarada lagu qaaday.
Doorasho qof iyo coda in la qabto.
Marka sidoo u shaqayn karaa qof saasa? Ma la dhihi karaa doorasho qof ku shaqeynaya? Lama dhihi karo.
Waa tahay.
Never ever.
Waxaan ognahay in shirka madasha wadatashiga qaranka uu Axmedoobe ka baxay. Dadka Soomaaliyeed markay arkeen Axmedoobe shirki ka baxay, waxyaaba la isku diidan ay yihiin doorasho qof iyo coda sidii loo qaban lahaa loo diyaar garoobo iyo lama qaban karo. Aa ognahay Farmaajo inay la soo dagaaleen Siciid Deni iyo Axmedoobe. Boogta soo ma ahan Deni iyo Axmedoobe dhibaato meesha ka jirto? Ma ahan Xasan Sheekh iyo Farmaajo midna?
Maya, lama dhihi karo. Horta Madaxweyne Xasan ole Soomaaliyeed waay, wax walba wax badanna waa ogyahay, waa isku kasaya maahane, wax kastoo danleedu dhinac ka raacmaan, wax kastoo ogyahay. Haddii la rabo dan Soomaalida in laga shaqeeyo, Madaxweyne Xasan shacabka Soomaalida dhama fiirina. Hadduu hal maalin sowfalada u imaaday hadda hal wadaa ama hal xereg hadduu xiray oo dan Soomaaliyeeda, dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya garab istaagi lahaa. Waxaa looga heli lahay Axmedoobe Siciid hadduu ku qadin looga heli lahay, laakiin isaga ayaanba rabinba, albaabadii dhan uu soo xoreyeyba, albaabadii dhameed ayuu soo xoreeyey. Ma raba dan Soomaaliya ka shaqeeyo. Waxaana la leeyahay doorasho la qabana ee qof iyo coda afka waa ma ahana, ma jirto. Birina waxaa loo socdaa ayadoo dan leydiisi daran ay garbaha hayaan oo ay socdaana, waxaa la aadi rabaa Xalane. Waxaana filada beri ka soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh kooxda isku raranta oo dan leyda macnaha maarata siidana ka soo saarayso, waayo waxay indhahay tireen oo lugahay tireen oo gacmahay tireen oo dhagahay tireen. Waxay ka saareen sida inuu dan Soomaalida ka shaqeeyo u diideen, isna raalli ka noqoy inuu macnaha maaratahay gobollada isku keeno oo macnaha maaratahay Puntland soo jiido oo Somaliland soo jiido oo macnaha Jubbaland soo jiido, dadka Soomaalida isu keeno, yidhaha maaratahay indheergarad isu keeno, yidhaha war maxaa noodana 33 sana burbursanayne, oo dan leydaan hadday xataa ay xoog ku maamulaan oo ka hoos baxo oo guddiyo kala samaysto oo macnaha maarata Soomaaliyeed oo indheergarada oo waxbana ka raban asiga aa la rabo, ma sameyn.
Waa tahay.
Marka dan leydii asiga maanta isla meeraysana oo waxay leeyihiin doorashaan qabanayna qof iyo coda, doorasho qof iyo coda lama qabanayo. Birina waxaa filada imaanaa dan leyda asiga ku hareereysan, nin kale oo dan ley ay keenana imaana filada haddana.
Waa tahay.
Marka waa qowl iyo ficil kala gedisan, waa xaba suginba.
Deniyo Farmaajo la soo dagaalay iyo Axmedoobe oo Farmaajo la soo dagaalamay, haddana Xasan Sheekh dagaal ku hayo. In la qanciyo, waqtiga la geliyo, muxuu soo korinaya?
Horta Madaxweyne Axmedoobe wuxuu la soo dagaalamay Madaxweyne Farmaajo, dantiisa yaqaano, wa dantiisa ayuu yaqaanaa.
Laakiin dan qaran raa meesha loo joogaa.
Dan qaran loo joogaa, laakiin danta qaran goorma laga shaqey karaa? Marka adigu aad tahay madaxweyne daacada oo rabo dan qaran inuu ka shaqeeyo, inta kale haba ku diido, laba ama saddex ha ku diido, laakiin inta kale waxay ku qasban yihiin shacabka kugu jeeda ku fiirinaya, fiirinaya inay kula shaqeyn ku qasban yihiin.
Waa tahay.
Laakiin marka adiga waddada ka leexato, nin kale oo danley ah oo isaga meeshaan joogay 20 sano joogay, miyaad ka sugaysaa inuu dantaada toosiyo oo dariiq sax ku qaadsiima ka sugaysaa? Ma ka sugaysid. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Jubbaland soo ku jooga la yaqaanaa, waa kabiir waaye, Meeshaasuu iska joogaa.
Kabiir maxaa loo jeedaa?
Waa kabiir, macnaha maaragtay meeshaan iska jooga rabo waa.
Kalitaliya maa loo jeedaa?
Waa kalitaliye, waa haa, dantiisa u yaqaana bes. Walaa Soomaali iyo macnaha maaragtay wax kale iyo Soomaali isku imaado waxaas marbi asiga.
Waa taa.
Dantiisa u yaqaana. Marka waxaa ka shaqeey
Dee dantiisii Soomaaliya waxaa hadda lagu dagaalamo in dan qaran la fiiriyo. Madaxweyne isagoo rabo soo dhibaatada hadda uma abuurmay inuu shir ka baxo.
Waa haddii Madaxweyne Xasan ka shaqeeya dan uu ka shaqeeyo Soomaalida ka shaqeeyo, wuu ku gowracnaan lahay. Ee wuxuu aragay labadii sano soo dhaafay inuu Madaxweyne Xasan ku howlan yahay aragay dana kale oo gaara. Marka isna waa tabaabushaystay, labadii sano tabaabushaystay, meelihii irdihii macnaha maaratahay oo ka banaanaay uu soo xereeyey. Markii uu irdihii soo xereeyey, shirarka hore waa arkaysay, Axmedow waa arkaysay oo hadda kuwa madashan ka horreeyey, Axmedooba dhaha ma aragtay madasha Jubbaland iyo oo dhaha ma aragtay waxaa maqan Siciidan iyo waxaa maqan Soomaali kala maqan iyo waxaa maqan asoo dhaha weli ma aragtay ee hal hal wada imaado ma uusan dhahayn, irdo iska xiraa intaas.
Waa tahay.
Kulamadii hore irduhu soo xirtay, 2 sano la gaaray, hadda waa maalin hore ku jeesjeesay intuu imaado soo fadhiistay. Waxaana keenay taas inuu irdaha soo xirayo. Madaxweyne Xasan wuxuu aragay dariiqa kala hadda saxda ah, isagana ma wuxuu rabaa dariiq sax ma qaada, isagana ma qaadayo, dantiisa u yaqaana isagana.
Waa tahay.
Marka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam shalay waa ka tegey, wuxuuna uga tegey waxaa waaye dan gaar ah. Markuu Madaxweyne Xasan ka shaqeeyey, isna tiisa gaarkaada ku mashquulsanaa.
Farmaajona ma dan gaar uu ka shaqeynaya?
Farmaajo asigana dabcan dan gaar asagana ku shaqeynaya oo yani maaratahay wax badan asagana ka qaldana waddankan oo inuu dunsan yahay la ogaayo, macnaha ma sida uu ahay la ogaayo, ayuu wuxuu iska dhigay nin macnaha maaratahay waddanka xuduudadiisa iyo baddiisii xil u seexin iska dhigay.
Waa tahay. Waqtiga gabagaba waxaan rabaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, barnaamijkan aan dhalinyarada kula hadlayno, siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso aan ujeedno hadda aad leedahay Madaxweyne Xasan dantiisa gaarku ka shaqeynaya, Axmedow dantiisa ka shaqeynaya, Farmaajo dantiisa ka shaqeynaya, Deni dantiisa ka shaqeynaya, dan shakhsiga lagu kala tegay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ayaga u dana?
Waa fariin aad iyo maad muhiima, waxaa uu su-aal muhiima waa. Dalkan horta waxaa iskale Soomaaliya iskale, dhalinyarada Soomaaliya iskale, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin iyo inta wanaagsan oo maskaxda fiican leh. Dalkan wuxuu ku badbaadi karaa oo aan mid ku noqon karnaa inaan macnaha ka shaqeyno, dhalinyarada Soomaalida u istaagaan sidii dalnaydaas looga saari lahaay Soomaaliya, looga saari lahaay oo qof wanaagsan filada u imaan lahaay in laga shaqeeyo. Taana waxay ku imaan kartaa in kacdoon la sameeyo. Gobolkan Banaadir oon joogna ugu horeeyo, in kacdoon la sameeyo, kacdoon dhalinyaro oo dadweynahaa la sameeyo, oo yacni maaratahay lagu sheegaa waxa qaldan lagu sheega, waxa saxan lagu sheegaa.
oo dowladda lagu soo
Dadku markay adduunku macnaha maaratahay waa laga tegay, waxaa waa dowladda lagu sheega waa shacabka, waa shacabka Soomaalida jiifa, shacabka Soomalka. Waxaan dhalinyarada waxaan leeyahay jiifka laga kaco, waddanka annaga iskale, annagoo nooga baahan yahay difaac, annagoo nooga baahan yahay macnaha danleyd inaan ka celino, annagoo nooga baahan yahay inaan fiirsano qaarkeedna maalin kasta uu tahriibno, wadar u tahriibno. Waxaa ka wanaagsan inaan waddankan difaacano oo aan idhaahdo ma doonayno danley siyaasadeed, ma doonayno oo shee u shaqayso. Waa inaan annagoo waddankeena qof wanaagsan oo Soomaalinimo ka shaqey karo inaan keensano wa.
Aad umaas tahay. Wuxuu ahaay Cali Cabdulqaadir Faarax Cali Sandheere oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Soomaaliyeed. Waa siyaasi da-yar, islamarkaana hore usoo noqday duqii hore ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka Baraarug ayuu marti noogu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne,